Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku falanqeyn doonaa ninkan sawirkiisa aad ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Mursal Axmed, I think inay dadku yidhaahdaan. Wuxuu ka mid ah dhalinyarada markaasi caanka ka ah barta TikToka. 1 milyan waa 3 milyan ka badan ayaa aaladiisa ku xiran. Waa dhalinyarada talentiga leh, barnaamijyada qosolka leh mar walba kusoo gudbiyay bartaasi TikToka. Dhowaantan waxau qayb ka ahaa dhalinyaro markaasi waanba bixisay ee dalka Jabuuti, si gaara magaalada Carta oo lagu qabanayo ama lagu qabtayba khamiistii haddaynu kasoo gudubnay munaasabadda 25 sano kadib markii Soomaaliya ay noqotay dowlad loo dhisay. Waxaana halkaasi lagu dhisay magaalada Carta shirkii nabadeynta oo ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo markaasi xilligaas oo laga soo noqonayay dagaalkii sokeeye, go-aana lagu gaaray in la sameysto dowladnimo. Halkaas ayaa lagu xusaayey, mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliya ka socda ka qayb galeen, marti sharaf kale ayaa joogay, fanaaniin, loogama kala harin adiga kulankaas. Marka ujeedada Mursal waxay tahay aan soo qaatay ninkan saacadii u dambeeyey dad ayaa ku dhaganaa oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne. Sababto ilaa hadda sida aniga oon la yaabanahay, dabcan adiguna ood la yaaban tahay. Mursal waxa uu ku joogaa talentigiisa TikToka. Waxa uu mar walba kula kulmaa, uu ku safraa sida isagoo dadku u kasbaday oo markaasi qalbiyadooda wanaagga markaasi uu u sameeyey ay dadku qofka ku jeclaadaan. Marka rag oo isla beesha Jareerweyne waxay lahaayeen isagoo jareer ah, isagoo saan ah, sidee se aaday ugu dhaganaayeen. Qofka walaalka ah, jareer ha noqdo ama jilaax ha noqdo, haddii uu horumar sameynayo, uu rabo inuu dadka kale ka dhex muuqdo, reason aad adiga ugu diidi karto, aad caqabad ugu noqon karto ma jirto. Isagii ayaa ninkan isgaday oo kasbaday inuu marba meel tago, tilaabo dhinac horumarkaana uu sameeyo. Dadka qaar waxay lahaayeen Mursal wuxuu u dabaaldegayaa nidaamka 4.5-ka oo isaga lagu dulmiyey shaqsiyan, walaalkiisoo xanuunsan oo dhaawaca lagu dulmiyey ayuu qayb ka ahaa inuu u dabaaldego ama uu xuso. Carta keliya dowlad dhiska mahayne, waxay qayb ka tahay madasha si lagu aas-aaso lagu dhisay nidaamkan dhibaatada badan ku dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo 4.5-ka ama 4.5-ta ah, oo aan ognahay inuu yahay nidaam aad iyo aad u xun, horumarka Soomaaliya ay gaari lahaydna dib u dhigay, caqabada ku noqday, majaraha u dhigay dhulka oo aad iyo aad horumar Soomaaliya uga gaari lahada waa nidaamka 4.5-ka. Marka dad badan ayaa aad arrimahaas ugu dhaliilahayay, dad kalena aad bay u difaaceen. Waxay lahayn ninkan beeshaasi ma ahane, waa beel kale, ka fuqa, ha ku dhegina, waa nin dhalinyaro ah rabo inuu horumar sameeyo, la kulmo madax kala duwan, bulsho kala duwan ayuu la kulmayaa. Marka waxa iyagu lagu eedeynaya qudhooda inay dad xaasidiin ah oo aan waxba isu ogoleen oo qofka walaalkood ah ee horumarka sameynaya caqabad ku ah. Bal maxay adiga kula tahay markaad fiirisaan Mursal? Laga yaabo inaad wada taqaanaan intiina badan, nin 3 milyan ay ku xiran tahay, TikTok jooga, laga yaabo inaad wada taqaanaan. Qaarkoodna waxaa laga dadka igu xiran inaysan TikTok ba daawanin oo aysan aqoonin. Anyway, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalada sheekadaasi la xiriira. Bal adiga waxay kula tahay fikirkaaga markaad wax daawato, dhiraandhiriso, fikirkaaga uu kuu furan yahay adigoo markaasi noogu reebaya qaybta faallada.
Ninka TikTok hogaamiyaana matalaya, Mursalaana hogaaminayo.
Mursal Mursal jareer ma ashraaf waaye, waa kaa diiday.
Mursal ashraaf waaye, Mursal
Mursal ashraaf waaye. Abaabala imaqal, abaabala hal jareer mala wadin. Abaabala hal jareer mala wadin. Ani cideeda waxaa ka baxday afar habar gidiraa ka baxday, afar habar gidiraa ka baxday.
Maqalno.
Afar habar gidir.
Wallaahi, wallaahi, ninkaana markhaatiyo ku yahay. Madaxtooyada Hirshabeelle waxaa nagala dhahay saddexaa ku joogtiin inta oo Mursal oo ku jiro. Mursal hadduu rabo hadiido, laakiin madaxtooyada Hirshabeelle nagala yidhi.
Yaa idin dhahay saddex jareeraa tihiin?
Waa kana Khalaaf, waa kana, waa ila joogi.
Khadaafi, yaa idin dhahay saddex jareeraa ku joogteen? Jawaab.
Abaabala, abaabala, hal mar su'aalaan wataa.
Haye.
Mursal inuu social media soo fadhiisto mas inuu nahor imaad jareera ahay moo dhah?
Maya.
Bes Mursal qabiilkooyaha loo dhaafo.
Adigaba Khadaafi su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Hadda ka hor ujuuraanaa sheegatay, goormay jareer kusoo laabatay?
Shabalaad YouTube-kiisa uu kala kicinay.
Habartaa sheegay.
Asaa ku yiri ujuuraan sheega miya?
Anaga hadda dad badan horta na matalaya waa jiraan.
Okay, mii maqashaan, mii maqashaan?
Ah.
Mii maqashaan?
Haye.
Wax kasta meeshaan ka sheegaya opinionkeyga ma aan, wax kasta meeshaan ka sheegaya waa sheeko run u dhacday. Warka waa boobsina ay ku qaata inta muhiimka kor istaaga, hadhowt waqti mahela wax kusoo duubo. Dhalinyaradan Jabuuti la geeyey waa markii ugu dambeysa kasoo hadlayaa. Dhalinyaradan waday oo Jabuuti la geeyey iyagoo soo dabaaldegayaan 4.5 maa la dhahaa, maalintii la aas-aasay 25 years ago ilaa hadeertaan saameyn lagu yeelatay ee lama ooyaan loo ooyaan, laandheere laangaab maxaa haysataa maahane ee yaa tahay ama yaa taqaanaa. Maalintii la aas-aasay qabiilo Soomaaliya ilaa hadeertaan xaquuqdooda madaxa loogu istaagsan yahay because of 4.5 kaas. Dhalinyaradan usoo dabaaldegayaan, dhalinyaradan usoo farxayaan, meesha laga rabay iika inay tirtiraan, meesha laga filayay inay iika baabi'iyaan cudurkan ugu dhex jiro kansarka ah, unfortunately usoo badboodayaan. Dhalinyarada waxaa kamid ah wiil la dhahayo Mursal Axmed. Asaasid wax kastaan sheegayo opinionkeyga ma ahan. Mursal Axmed afkiisa ka dhaxay, waa heli kartan, YouTube buu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Mursal Axmed waxaa la dhashtay wiil la dhahayo Mascuud, waxaa waaye walaalkiisa ka yar. Mascuud aroos soo aaday, xilli dambe aroos ka imaado, aska taqaani maana aroosada xilli dambe u dhamaadaa. Asigu iyo saaxiibayaashiisa bajaaja soo qaateen. Mursal wuxuu noo sheegay oo afkiisa ka dhaxay, bajaajka waxaa joojimiya nin askari ah, askari oo dhalinyaro ah oo xabad wato. He was showing off, gabdhuhu istusinayay. Asigoo gabdhaha istusinayo dhahay ee Mursal bajaajkii haraantiyey, askarigii oo xaraantinayo, wuxuu haraantinaa bajaajka dhalinyaradan ku jiraan arooska ka yimaadeen. Dhalinyarada bajaajka saarnaayeen askariga wuxuu ku dhaheen, "Yo, waa u haraantinaysaa bajaajkina, adi maa noo iibisay?" Markaas wuxuu dhahay askarigii, "Inta haraantiyay ma ahna, xabad nagu dhufan karaa and what?" Markaas waxay dhaheen, "Carxa nagu dhufa xabad." Xabadii ku dhuftay, xabadii waxay ku dhacday Mursal walaalkiisa Mascuud. Xili dambe waayo, waa lasoo wacay Mursal iyo familkiisa hurdaayaan. Waxaa la wiilkan isbitaal ku jira, soo wada carareen. Dhaawac waxaa soo gaara hoos oo dhan paralyze ka noqday. Waagi markuu baryay Mursal wuxuu aaday saldhigga inuu dacwo furo. Meesha xabadda loogu dhufto walaalkiis maxaa waa alwaa hilmaamay, Xamar baan ku kala aqaanaa. Meel waxaa waaye oo center ah oo meel kasta CCTV camera ku xiran yihiin. Markuu saldhigii aaday waxaa lagu soo dabadaray nin sargaal ah, sidii CCTV camera loosoo furo miyaa ma aqaanin, ninaa lagu soo oo investigation sameynaya, askari investigation sameynaya lagu soo dabadaray. Meesha markay imaadeen oo dhaa Mursal waxaa gooni iskuula baxay sargaalkii iyo maamulihii, isla hadleen, waa loo soo noqday. Mursal waxaa la dhahay, "Oops, kaamirada way damsanaayeen." Meel waxaa waaye center ah, inay damsanaayeen ma ahan. Older CCTV camera one ma ahan ya, older CCTV camera way damsanaayeen u dhahay. Oo yaabay. Maalin kale haddana la balamiyey, waxaa la laisku imaado, gees yaa imaanin. Askartii iyo ninkii dadka iska lahaayeen meesha wax ka dhaceen oo CCTV camera ku xiran yihiin kulli ma imaanin. Waxaa imaada Mursal familkiisa bes. Dhar cadaa gurigiisa u imaada Mursal. Siduu noo sheegay wuxuu yiri, waxaa la dhahay, nimankan waxay dhaheen, "Kaale, 30 daqiiqa rabna anaa ku wareysan, waxaan waraacaysaa saldhiga." Mursal wuxuu yiri, "Way wareysan kareen right there and then, wax kasta iga qori kareen, waana askar, warkooda ma diidi kartid." Sida loo iisoo waduu yiri, godka Jilacow waa laga geliyey. Half an hourka waxay noqotay in la xiro. Waa the victim walaalkiisa, okay, waa dad xaquuq raadsanaayeen. Wuxuu yiri, waa la xiro, waxaa la geliyo dhahay xabsigii. Nimanka xireen ma aha nimankay soo wadeen oo dhan half an hour le ku baahana, ma aha, niman kale waaye. Waaga markuu baryo dhahay, nin oo wax ka ah gobolka Banaadir a Ilaahay iisoo diro dhahay, ninkaas i wareystay, yaabuu dhahay, yaa kusoo xiray Mursal, muxuu ka sameynaa, wixii dhaca uu sheegay. Wuxuu yiri, 10 minute ninkan waxaa loogu dhameeyo. Wuxuu yiri, waa ninkii igula dadaalay in CCTV kaamirada iisoo bixiyo. Wuxuu yiri Mursal weligay ma cafina u dhahay. Nimankan waxay ugu sameeyeen laba maray hooyaday ka oosiyeen, marna hooyaday wuxuu yiri wiilkeeda laga dhaawacay, marka kale laga oosin maxaa wiilkeeda laga xiray. Mursal walaalkiisa waxaa la keenay meel oo ku jiraan niman badan. Nimankaas kamid ah ninka askariga xabadda ku dhuftay. Waxaa la dhahaa, ninka xabadda kugu dhuftay kasoo dhex saar meeshaan. Straight fartii asigoo shigshigeenin, asigoo jareyneynin, barta wuxuu ku fiiqay ninka xabadda ku dhuftay. Fast forward, maxkamadaas lasla koray. Xaq ma la siiye? No, xaq lama siinin, xaqa dham lama siinin, justicekiisa looma dhicinin. Mursal wuxuu yiri nimanka geeska gacanta ku haayeen way ku xumaayeen in xaq la siinin, way rabeen inay siiyaan laakiin waxba kama qabanin oo ma haysiinin. Mursal sheekada wuxuu usoo bandhigay Soomaalida ku xiran. Yaa caawiye walaalkiisa geeyay India? Soomaali Maxamed. Askartii magdhow ma siinin, askartii daawada cunugan ma bixinin, Soomaaliya bixisay. Fast forward now, walaalkiisa ma ka hadlaa? Muuqaalka ugu dambe oo soo dhigay sawirkan waaye. After that ma ka hadlo, maybe ana arkina laga yaabaa. Xaqiisa ma la siiy? We don't know. Xaqa ma kasoo dahay? We don't know. Weli xaq la-aan miya? We don't know. Laakiin wax dhaca waaye waa caseska millions and millions mid kamid ah. Marka su-aasha meesha tal waxaa waaye, walaalkiisa why justice loo siin waaye? Is it because 4.5 ka nimo maa loo siinin?
Haddee tahay yes, 4.5 nimaa loo siinin justiceka walaalkiisa ama uga soo dahay in justice la siiyo walaalkiisa, then sidoo kusoo dabaaldegi karaa systemkii oo walaalkiisa xaq siinin oo Jabuuti u aaday, ku faraxsan yahay, kusoo boodboodayo 4.5 nimadaas? You feel me? Why? Waa la dhihi karaa marka asigana wuxuu kamid noqday dadka jeebka u galay systemka. Haddii la dhahayo ma ahan 4.5 nimada xaqa walaalkiisa loo siiyo ama uga soo dahay haddii la siiyana, ee waxaa waaye systemka Soomaaliya u yaalo musuq maasuqiisa badan oo corrupt ah, then why or why Mursal uga qayb qaadanaya the same systemka oo corrupt ah oo walaalkiisa xaqiisa u diiday, oo maalinba maalin diyaarad loo saarayo ee maamul goboleedkan aad, maamul goboleedkaas aad, 4.5 usoo dabaaldeg? Why? Soo maysan ahayn inuu ka dheeraado the same system xaqa walaalkiisa u diiday, the same system millions Soomaaliya xaqooda u diiday? Annaka walaalkiisa kiiskiisa waxaa ku ogaana because asigaa caan ah. Dad badan waxaa jiro kiisaskooda la aqoonin oo ka daran walaalkiisa kiiskiisa, oo laakiin platform xaasanin ay hadalkooda iyo sheekadooda kusoo gudbiyaan. You feel me? But unfortunately waxay noqdeen dhalinyaro batrool ku shubayaan systemka, babinayaan, baf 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 oo holaca kale kusii darayaan.